Waxaa maalmahan dambe aydun arkayseen amaba aydun runtii miidiyaha ka maqlaynay in xisbigii mucaaradka ee Waddani uu dhaliil ka dhigay halgankii iyo dib u xorayntii qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo qayb qaatay amaba door muhiimoo la taaban karo ku lahaa halgankii qarankan dib loogu xoreeyey. Waxaynu arkaynay xogayaha xisbiga Waddani oo guddoomiyihiisa runtii ay goob wada joogaan ayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa markii ay waayeen waxay ku dhaliilaan ayay ku dhaliilayeen wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii iyo dib u xoreyntii dalka. Mentalitigaasaa ku quful. Doorashaynu galnay xor iyo xalaala oo ku salaysan hal qof iyo hal cod. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland raggii la tartamay boonisku dheeraa waxa weeyaan ilaa iminkana dheer yahay, wuxuu ka soo qayb qaatay amaba hormood ka ahaa halgankii weynaa ee dib u xoreynta qarankan. Wuxuu ka soo qayb qaatay oo uu ku soo guulaystay inuu Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo qarannimadiisii iyo calankiisii runtii ka dulbabado. Wuxuu ka soo qayb qaatay dib u dhiskii dalkan oo kaalin mugle uu ka soo geystay, isagoo liid dowladda ka ahayo wasiiru daakhiliga ahaa, iyo wuxuu sidoo kale ka soo qayb qaatay nidaamkii hubka dhigista, beelbeelaysigii oo nidaamkii dimuqraadiga looga soo guurayay. Maantana bulshada reer Somaliland markuu doorasho u soo istaagay waxay codkoogii ku siiyeen inuu dalka hogaamiyo, horumar ku hogaamiyo. Tii baanu maanta ku wada. Xukuumad ahaan ma jeclin in aanu inta badan miidiyaha ka yuyuurtanno. Waxaanu ku jahaysannahay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi nagu hogaaminaya waa waxqabad, waana kii lagu doortay xukuumaddiisa. Qorshay xukuumaddu leedahay, strategic plan bay xukuumaddu leedahay, sidaanu kaa uga midho dhalin lahayn annagoo runtii adeegayaashiisii madaxweynaha baalashiisii uu ku duulayay ah, adeegayaal ummadeedna ah. Waxaanu ku jahaysannahay inaanu ka midho dhalinno qorshaha iyo istaraatiijiyadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay leedahay. Waxaanu sidoo kale arkaynay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo deeqdii waxbarasho inuu Itoobiya ka helnay ku dhaliilayay in saamigii ugu badnaa Gabiley la siiyey. Gabiley nidaamkan horta wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka Professor Yaasiin Faratoon uu ku qaybiyey deeqda waxbarashadu waa nidaamkii ugu cadaaladeysnaa intaynu deeqa helayn. Maxaa yeelay waxa lagu asteeyey amaba lagu suntay in qof waliba iyo darajadiisa uu ku helo saamiga amaba xuquuqda. Guud ahaan gobollada saami baa loogu kala qayqaybiyey Somaliland iyo deegaanada Somaliland. Markii la qaybiyey Gabiley intii la siiyey dib baa wax looga soo jaray. Guddoomiyuhu malaag Gabiley si kaluu ku haystaaye, Gabileyna waa deegaan amaba gobol ka mid ah Somaliland, waxaanay gobollada kale helinna xaquuma laha. Wixii ay xaq u yeeshee dee deegaan ahaan ay ku heshay Gabileyna dib ban wax looga soo jaray, wasaaraddu runtii uga soo jartay. Waa nidaamkii ugu cadaaladeysnaa. Waxaynu arkaynay guddoomiyuhu inuu lahaa labada gobol ee Sool iyo Sanaag saamigay Puntland ka heleen ayaa ka badnaa kay Somaliland ka heleen. Asxaabta siyaasadda amaba asxaabta mucaaradku waxaa runtii waa muraayad ay xukuumaddu iska daawato. Waxaynu nahay dal dimuqraadiya oo uu ka hirgalay nidaamkan asxaabta badani. Waxay haystaan freedom ay u haystaan inay dhaliilaan dowladda, xukuumadda, inaynu wax toosinno, laakiin dhaliishoodii inay constructive noqotaa wanaagsan. Waxaan runtii ku boorinayaa inaynu meedaanka Somaliland gudaheeda aynu inagu ku wada jirno, dhaliishiinna, tilmaantiinna iyo toosintiinnuna ay Somaliland gudaheeda noqoto, aanay Somaliland dibadda uga bixin. Marka runtii taasina waa dardaaran. Madaxweynuhuna waa intuu dheer yahay raggii uu la tartamayey, cod ahaanna ku dheeraa, taya ahaan, tala ahaan, aqoon ahaan iyo runtii waxqabad ahaanna wuu ku dheeraa. Marka aad iyo aad ban runtii bulshada reer Somaliland ay uula yaabtay maalintii dhoweyd ee ay hadlayeen shalay markii miidiyaha laga daawaday. Madaxweynuhu wuxuu u taagan yahay wixii uu soo qabtay oo dhan, tan uu soo dhiciyey, wuu dhaawacmay, kamuu dhoofin. Haddii uu ka dhoofi lahaa aanuu soo dhiciyo inuu u dhaawacmayn madaxweynuhu, maanta dee sidan ugumaynu runtii hadalneen, platformkanna Waddani muu heleen. Halgankii iyo mujaahidnimadu oo cid waliba runtii ay ka soo wada qayb qaadatay, oo mujaahidiintii dee dalkan soo xoreeyey, madaxweyne Siilaanyo, madaxweynaha hadda talada haya, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali iyo raggii faraha badnaayee dee mujaahidiinta inaan xagan ka soo tirin karin, waa wax runtii laga soo wada qayb qaatay, waana bilad.
Sharaf ay dheer yihiin ragga kale. Marka kii shalay dibadda joogay inuu maanta madaxweynihii duurka u galay ku eedeeyo, waa raggii ka soo qayb qaatay dib u xorayntii oo ah runtii ayaan daran u aragna. Marka aad iyo aad baad u mahadsan.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa soo bandhigay waxqabadkii wasaaradda muddada uu xilka hayay iyo waxyaabaha u qorshaysan wasaaradda. Waxaana uu wasiirku sheegay in haatan uu shaqaynayo adeega boosaha oo muddo ka hor fadhiistay, sidoo kalena wasaaradda lagu soo kordhin doono adeegyo cusub oo wax ku oola. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Technologyga waddanka iyo inay ay dib u soo celiso adeegii boosaha oo muddo dheer ka maqnaa waddanka. Marka saddexda qayboodba waxaanu soo wadnay maaragtay shaqo isdaba jooga, annagoo ka raacnay ama ka eegnay dhowr dhinac. Marka koowaad, dhinaca boosahoo kale, waxaan diyaarinay shuruucdii iyo qawaaniintii ay ku shaqeyn lahayd boosta, oo run ahaantii adeeg muddo ka maqnaaha bulshada badankoodu iminka noo yahay diyaar. Dhinaca technology-ga, wasaaraddu waxay sameysay qiimeyn ay ku sameysay laamaha dowladda iyadoo la kaashatay Jaamacadda Hargeysa. Maalin dhowna aan soo bandhigi doono waxyaabaha ka soo baxay cilmi baadhista. Sidoo kale waxaanu qiimeynay sistemyada iyo technology-ga hore u yaalay laamaha dowladda. Run ahaantii systemyo tiri ay yaalaan, lacag badanay ku baxday. Marka system wal iyo siduu u shaqeeya iyo faa'iidada wuxuu u leeyahay bulshada ayaan iyaduna qiimeynteeda. Ta kale saddexaad aanu ka shaqeynay waa isgaarsiinta. Isgaarsiinta marka iyadana mar koowaad waxaan gacanta ku haynaa shuruucdii lagu hagayey dhinaca isgaarsiinta. Waxaa jira xeer la yidhaha xeer number 50 oo sheegaya ama waa asaas adeega isgaarsiina waddanka, laakiin waxaa ka maqan xeer nidaamayaashii laga dheeganayey, siyaasadihii, halbeegyadii lagu maamuli lahaa iyo sidoo kale hagayaashii u noqon lahaa in ay adeegsadaan shirkaduhu. Taa marka iyadana gacantan ku hayno u dhowdahay, maadaama in badan lahaa dowladdu technology-ga way ka dambeysaa shirkadaha isgaarsiinta ama private-ka. Iyadana waxaanu ku dadaalnay inaanu soo gaadhsiino heer ay wasaaraddu kormeeri karto shirkadaha. Saddex markaa dhinac baanu ka galnay iyadana, ama saddex system baanu gacanta ku haynaa. Ka koowaad waxa weeye system noo ogolaanaya inaanu ogaano shirkadaha isgaarsiinta maaragtay xogtooda inaan helno oo passive ah. Marka waxaa la yidhaha passive supervision system. Passiveku waxa weeye waa marka uu dhaco transaction kadib in xogtii la helo, oo marka ay wasaaradda iyo dowladdu ay u hesho awood, tusaale ahaan 20 minute, 30 minute, saacad ka hor wixii ka dhacay shirkadaha. Oo marka la marayo supervisionka labaa loo kala qaybiyaa: waxna waa active, waxna waa passive. Activeku waxa weeye system awood kuusi inaad markiiba aada ogaato wax meesha ka socda, laakiin kaanu anagu qaadanay waa passive wey. Passive maxaan u qaadanay? Marka koowaad, kow, inaanu ogaano volume-ka maraya shirkadaha isgaarsiinta, hadday tahay hadal uu hadduu yahay tusaale ahaan mid international ama local ah, fariimaha la isku diro, datadii dadku isticmaalayaan oo ah ama mobile ha lagaga shubto ama ha lagu helo waxa weye fiber ama ha lagu helo qaabab kale datada lagu helay, inaan ogaano volume-ka, inaanu ogaano mobile money-ga dhex maraya shirkadaha oo markay dhacaan aan ogaano volume-kooda iyo xaddiga transaction ee maray, iyo sidoo kale in la ogaado turnoverka shirkaduhu maxay sameeyaan, business maxay faa'iidaan. Labadaba marka waxaa faa'iido ku jira, kow, horta in la ogaado maxaa la cashuuri karayaa shirkadaha isgaarsiinta.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda Boosaha iyo Teknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli waxa uu ka hadlay taawarada shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka oo iyo waxyaabaha uga qorshaysan wasaaradda mustaqbalka soo socda dhibaatada caafimaad darro ay keenaan taawaradaasi.
Signalkan kasoo baxaya towerku inuu yahay signalka standardka adduunku heshiisku yahay. Waxaa ku heshiiya ITU iyo WHO oo labada hay-adood ee ugu sarreeya caafimaadka iyo isgaarsiinta. Horta kaa in la hubiyo wey. Marka labaad waxaan hubinaynaa waxa weeye qalabka meesha ku rakibani in qalab waliba wuxuu leeyahay waqti uu ku expire garoobo. Marka qalabka lasoo dejiyey, intaan lasoo dejin ka hor in la siiyo ogolaansho shirkadaha isgaarsiinta. Iminka iyagaa lasoo degaa ayar. Tusaale ahaan, shirkad baa u baahan inay meel tower ka taagto, waa in inta wasaaradda u timaada ay tidhaahdaa areada ama goobtaas waxaan ka taagayaa towerka, qalabkaan u baahan yahay waa 1, 2, 3, 4, 5. Marka intaana la soo degin horta waa in loo ogolaado. Hadhow markay soo dejiyaan ee keenaan, inta aanay rakibinna waa in la hubiyo qalabkii loo ogolaaday inuu yahay kii maaragtay ay keeneen. Hadhow markay saaraan towerkana in la hubiyo configurationka iyo installmentga iyo siday u xidheen. Qalab waloo la xidhaa ama anteena kastoo la xidhaa iron iskama xidhi, lakin waxay u baahan tahay in loo xidho qaab gaar oo ilaalinaya maaragtay signalka.
Maxamed Xuseen Jaamac, Star TV, Hargeysa.